Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa. Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop. Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan. Oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ado iyo wakaalado?
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo run ahaantii markuu adkaysan waayey bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay ceebta iyo fadeexadda ay dhex fadhido xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dhulalkan la kala gadanayo ganacsatadu intay u tagaan xafiiska madaxweynaha ay ugu tagaan ayay la gorgortamayaan oo maxay dhahayaan? Intaa iga sii, intaa iga sii, intaa iga sii, intaa iga sii. Waa dhulkii danta guud ee la rabay in ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo oo loogu adeego oo wasaaradihii u adeegi lahaa hadhowta looga dhiso, qaybna hadda loo dhiso, dee haddaba ay u baahan yihiin. Madaxweynihii baa marka waxa weye intuu gorgortamo loo gorgortamo madaxtooyada horta halkaa lagu kala qaadan buu yidhi. Qaarna dibadda lagu kala shuban lacagu hadday adag yihiin, qaarna xafiiskuba madaxweynuhu ku qaadan buu yidhi, xafiiska ayuu ku qaadanaya. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxbaa ka qarsoon? Soo ninkii wasiirka soo maray ee haddana xildhibaanka ee gobolka Banaadir ku dhashay, ku barbaaray, siyaasiga dhinacna aan uga bixin maaha, dhinacna aan dalka uga bixin. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee weliba la dhaawacay ee la weeraray ee ilaaladiisii la laayay, weligii ma uusan dhihin dowladdu waxay samaynaysaa musuq maasuq iyo sidoo kaleeto lacag bay boobaysaa, ma uusan dhihin. Hadda maxaa ka keenay? So wuxuu arka maaha, waa ceeb inteeda leeg. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto dowladda federaalku waxay ciidamo kusoo daadguraynaysaa gobolka Gedo, kuwaasi oo ay doonayso inay kula wareegto awoodda iyo gacan ku haynta gobolka Gedo, Axmed Madoobena ay halkaasi uga dhigto ama ay ka tirtirto qorshayaashiisa siyaasadeed oo gobolka Gedo ay kaga awood roonaato ayay doonaysaa. Waan dul istaagi doonaa iyadana ciidamadaasi lagu soo daadguraynayo gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada la keenay iyo sidoo kaleeto qorshayaasha dowladda ayaan si fiican u dul istaagi doonaa. Hadduu alla inoo soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaad maqli jirtay hebel ceebtiisa lama asturin, Xasan ceebtiisa lama asturin, bannaankay taallaa, waa la asturi waaye xaqiiqada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa un baan ina dhegaysiiyey, haddaad khudbadiisoo dhammaystiran dhegaysan lahaydeen qosolka inaga dhammaan lahaa. Waxa meesha yaalla waadu yaabi lahayd, yaab iyo makaag ayaa idin bilaaban lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dhulkii danta guud waxba ma hadhin, magaalada Muqdisho wax hadhay ma jiro, dowladdu dhammaan way iibisay. Garoonka iyo dekedaa dhiman oo garoonka iyo dekadiina waa la iibiyey, wax hadhay ma jiro. Kaaga darane madaxweynaha waxa uu leeyahay ragga uu dhulka ka gadayo way la gorgortamayaanba, kaalay maxaad iigo gasha, hadhow markaad dhisto maxaa baasantajood iigo gasha, haddaa waxa weye in kugu darsado hadhow see noqoni, lacagta halkaa ma igu shubi. Waxaa kaaga daran oo kale uu soo bandhigay lacagta laba wadaa lagu qaadaa buu yidhi. Haddii lacagta lagu shubo akoonka dowladda oo ay dalbadaan ganacsatadu inay akoon dowladeed lacagta mariyaan si hadhowta dhulkan loogu qabsanin dowladda kale imaato, waxaa la leeyahay ka soo qaad booskan hadduu ahaa 3 milyan, 3 milyan, waxa weye dowladda booska 3 milyan hadduu ahaa, 3-daa milyan baad akoonka dowladda ku shubaysaa oo discounti laguma samaynayo. Haddii laakiin aad akoon private ku shubto, aad ku shubayso, 2 milyan baa lagaa qaadaya. Waa tusaale ah. Maxaa lagaa dhimi? Saddex meelood meel baa lagaa dhimi lacagtaa. Marka maxay noqoni lacagtaa? Dowlad akoonkeed mari mayso, Xasan iyo markaas inta markaa la og basaa lacagtaa qaybsanayaan haddii akoon waxa weye private lagu shubo. Waxaa kaaga daran madaxtooyadii bartankeedaa lagu gorgortamaya, oo waxa lagu gorgortamaya maxay tahay oo la kala gadanayo? Waa dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd, ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa wey. Waa ceeb inteeda leeg wey. Ma ceeb ka weyn baa jirta musuq maasuq? Musuq maasuq dowladi ay gashaay ceeb ka weyn ma jirto. Inta dowladda laga digaya laleeyahay war ka daaya, war danta guud ha gadanina, war ha iibsanina, war ka joog, war Xasanow ka daa laleeyahay, dheg jala kuma siinayo. Wakaa intuu soo istaagay le aniga haddaan guri afar dabaqa dhistiy, haddaan guri laba dabaqa dhista, maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed ee baahan ilmaheeda iskuul geysan karin le?
Waa ayaan darro, waa musiibo, musiiba dalkeena ku habsatay. Shacabka gobolka Banaadir bayna gaar u tahay. Horeyna waan idinku sheegay, horey baan idinkula wadaagoon idhi, war musiibadan shacabka gobolka Banaadir bay gaar u tahaye, shacabka gobolka Banaadir maxaad dowranaysaan? War ma iska qabataan? War dhal danta guud keliya maaha, goofafkii dadka shacabka ay lahaayeen baa dowladda ka baxsan la, oo maalin walba dad lagu laynood aragteen. Waa goofafkii magaalada korkeeda ahaa ayaa ka baxsan la. Ganacsataa loo imaani, dhulkaa goofka weyn maaragta, haa, dhulkaa la wareeg baa laleeyahay, qaada adu waxba kaama gelin, ciidan siiya, away taliyihii, haa, ku dar baa laleeyahay ciidan, laba saddex qabaal afar qabaala ku dar ninka iyo cagafta c dhowsar, waxa weye degmada hoose ooga qaad c, dhulkaa ha ka kiciyo dadka shacabka, ha ka kacsado, ha qaato. Dowladdii baa fulinaysaa marada. Waa musiibo horta inteeda leeg, waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Ceeb ka weyn oo dowladi ay gashaa musuq maasuqna ma jiro. Waayahaye, dhulka danta guud haddii la iibiyo, ummadda Soomaaliyeed maxaa loogu adeegaya? Dadka Soomaaliyeed wasaaraduhu maxay ku xagee ku shaqaynayaan? Wasaarad walba waa in dhinac laga goostay iyo in la wada iibiyey weeye. Hadda maanta garoonkii Aadan Cadde iyo dekadii ugu dambeysay weeye hadda waxa miiska saaran ee hadalhayntiisa muuqaalka hore aynu kula wadaagay, iibkeeda aynu kula wadaagay, ee dowladdu ay maanta shaaciso, iyagu ay weliba kor u shaaciyeen in la iibiyey meesha dowladdu ay howlo kale ku qabsanayso, garoonkana meel kale loo rarayo. War waa ayaan dare inteeda leeg, waa musiibo, musiiba bulshada Soomaaliyeed ku habsataa la dhihi karaa. Taasi waa taasoo waa musuq maasuqa. Dhinaca haddaan eegno Farmaajo, dowladdii ninkan ka horreysay Xasan iyo dowladdan, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin dowladdan dhulkii bay iibinaysaa, dowladdaana dhulkay soo celinaysay oo dhisaysay. Dhulka danta guud intay soo celiso ayay haddana dhisaysay, weliba isku tashi baa lagu dhisay oo bulshada intay usoo bandhigtay dhahaysay, war annaga dowladda intaasaan ku daraynaa, dhista dhulka. Meeqa wasaaradood baa la dhisay? Meeqa meelood baa la dhisay oo dowladdu ay dhistay? Wax la iibiyey iska daayo, waa la soo celinayay, tartiib baa loo soo celinayay. Dhulka dowladda waa la soo celinayo, lama iibinaynin. Intii la soo celiyo yaa la hagaajinayay, wixii la dhisi karana waa la dhisayay, waxaan la dhisi karinna dee dib baa loo dhigayo, waxa weye waa la waxaynayay. Dowladda markay imaatay Xasanna iib bay ku bilowdaba, iib iib, xaraash. Horey baa loo yidhi, waxa weye xaraash qaran baa loo bixiyey, xaraash qaran, xaraash qaran, iib buu ku bilaabay. Marka labadaa dowladood, marka dowlad wadani ah iyo waxay kala haayeen dowlad macaashdoon ah oo wax inay ka macaashtoon meesha doonaysa, sidaasay horta ku kala duwan yihiin. Dhanka kale, dowladdu waxay soo daadguraynaysaa ciidamo oo ay kusoo daadguraynaysaa gobolka Gedo. Diyaaradihii ugu horreeyey ee ciidan wada ayaa kasoo degay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo Baardheeraba ciidamay dowladdu keentay. Kadib fashilkii Raaskamboni, waxaa la yidhi Axmed Madoobe halkeen ka qabsan karnaa oon awood kula wareegi karnaa gobolka Gedo? Gobolka Gedo waxaa la yidhi dhammaan degmooyinkiisa ciidamo dowladda federaalka aan geyna la yidhi, maadaama Etoobiya marka hore Axmed Madoobe la socotayna heshiis lala galay, jaani sidaasay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba ciidanka maalintii layska keeno oo degmooyinka la keeno ayay Axmed Madoobe uun ka hor istaagayaan qorshayaashiisu ay diidan yihiin, mise ciidankan waa ciidan lagu xoreynayo degmooyinka maqan ee kooxda khawaarijta gacantooda ku maqan ee Jubbaland, sida caasimadii Jubbaland Bu'aale iyo degmooyinka kale? Haddii ay noqoto ciidankan degmooyinka besay joogayaan oo dowladdu waxay kula dagaalamay guddoomiyaasha ay soo magacaabaan Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe ayaa laga soo jarayaa gobolka Gedo, wax faa'iidaa keeni mahayaan oo Farmaajo ayay faa'iido u keeni lahayd. Axmed Madoobe laba nin unbaa, nin laba sameeyey unbaa la dagaalami karaa oo ka guulaysan karaa. Nin Bu'aale qabtay oo caasimadii Jubbaland intuu qabtay madaxweyne halkaa ku doortay waa ka adkaan karaa Axmed Madoobe. Nin Kismaayo intuu awood ku imaado meeluu ka imaadaba dagaal Kismaayo bartankeeda kula dagaalamana Axmed Madoobe waa suurtagal inuu ka adkaado, laakiin waxigaayey oo Axmed Madoobe lagaga adkaan kara ma jiro. Ciidan la keenay Garbaharey iyo Baardheere iyo Beled Xaawo, Doolow, Gedoo dhan meesha doonaba ha noqdo, oo aan hawl qursho lahayn oo aan deegaanada maqan xoreyneynin, Axmed Madoobe waxba kama qaadi karaan. Axmed Madoobe horta degmo maqan iyo laba degmo maqan iyo 10 degmo maqan dankama leh. Laba degmo ninkii qabsado unba Axmed Madoobe la dagaalamay, waa Kismaayo iyo Bu'aalo caasimadii ah. Bu'aala ninkii qabsadaa deegadoo dhan iyo Jubbada Dhexe hadday israacaan, Jubbo Hoose waxba sheegi mayso. War soo bax baa la dhihi, dadkii inta badnay way tagta meesha caalamka uu yeedhi, maxaad meesha ku haysaa baa la dhihi, adiga Kismaayo aad iska fadhidaaye, bax baa kasoo bax baa la leeyahy, doorasho saxa la qaban baa la dhihi, oo gorgortan buu markaa isagana geli, oo ama waxa weye awood qaybsi bay noqoni, si unbuu markaasi ogolaanay, ama wuxuu dhihi intaasoo dayna laygu leey, intaa layga siiyo, intaa lacag ha lay siiyo, aan iska taga buu dhihi, si un bay noqoni, ama wuu jabhadayn oo kooxdiisa jilib buu ku laabani oo si un bay noqon. Laakiin ciidan baan gada geyni Oo meelahaasaan ku daadini oo banaankaasaan warwareegi. Axmed Madoobe waxba looga qaadi mahayo, waana qorshe xumadii unbay ka mid noqonaysaa dowladdu ay Raaskambooni ciidamada ku geysay. Waxaan leenahay marka madaxda dowladda, ciidankan ciidan waad haysaan oo waad tusteen dadka, waad tusteen ciidan haysaan, ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Ciidamadan gobolka Gedo jooga intii laba aag base la iskugu geeyo, sida hadda Baar Dheere iyo meesha la yidhahdo intii la iskugu geeyo Ceel Waaq, duulaan ha qaato dowladdu oo dhulka maqan xoreyntiisa ha u jeedsado hadday ay wax dhab ka tahay. Taas bay taageero shacabna ku heli, indhaha shacabka hadda kusii jeeday dhulka ay boobtayna lagaga jeedsani, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageeri, Axmed Madoobena ay waxa weye kaga adkaani oo waxa weeye ay guulo waaweyn kaga soo hoyni. Laakiin ciidan baan Baar Dheere geysanin, qayb 500 baan halkaa ku tuuri, 1000 baan halkaa ku tuuri, 1000 halkaa ku tuuri, meeshaasay ii fadhfadhinayaan. Waqtina waa kugu socdaayo, adiga naftirkaada soo noqodkaada shiki badan baa ku jira oo inaadan soo noqon doonin bay u badan tahay. Oo maanta meel hadda lagaa taageersan yahay ma jiro, oo siyaasad xumada inaa meel walba ina kala geysay, oo maamul goboleedyadii berito ina taageeri lahay ina soo dooran lahaa, wax waxa weeye maanta ina taageersan ma jiro. Meelahaasna waan warwareegi, ceeb siyaasadeedu baad ka qaadaysaa maalin madaxda dowladda. Waynu eegi doonaa, ciidamo badan baa la keenay Garbahaarey iyo Baardheere. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.